Walaalayaal, maanta dhiig uma baahnin, inay si nabadgelyo ah isku wareejisaan u baahannahay. Ciddii meesha Ilaah u qorna way imanaysaa. Inaynu markaa ku gelbinno walaalnimo, walaalnimo ku kala joogno weeyaan. Ha laisdejiyo, muhiimaddeennu waa cadaalad.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa meeshuu doonabaa joogee nabadda ha ilaashado, nabadda ha ilaashado. Sidaasaan idinku wacdiyaynaa.
Gobolku waa gobolkii nabadda, waa gobolkii dawladda aan ku dhisnay. Nabadgelyaa laynaga rabaa inaynu waaninno dadka durdurinayaa laynooga baahan yahay haddaan reer Awdalnahay.
Waxaan leeyahay wixii idinka idin saaraa waad yeesheen. Waxa weeyaan foodkii waad gasheen, si sharaf iyo muunadlaad u gasheen. Nimankuu doonayey wuu codeeyey. Waxa weeyaan wax alle wixii nabaddeedna xumaynaya waa inaad iska ilaalisaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha waxaan leeyahay waxa nabadda la yidhaah waa waxaan ku hurudno. Inta wax kala baxayaan nin farfiiqa ma oggolin, nabadda ha lagu dadaalo.
Khaas ahaan ummadda Somaliland nabadgelyada ha ilaaliso, ha dhowrto. Food baa laynaga rabay, foodkii waxaan ku ridnay si nabadgelyadu inoogu dhacay, si nabadgelyadana ha inoogu wada dhammaado.
Nabad la'aan nololi ma jirto. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaad xaq ugu lahaydeen murashaxiinta waynu siin, cod bay xaq inoogu lahaayeen, ummaddu way siisay. Waxa halkaa ka soo baxana murashaxu inuu aqbalo weeyaan.
Guddida doorashooyinka qaranka, guddidana waxaan leenahay cadaaladda ilaaliya, cadaaladda ilaaliya. Ilahay baa kala xisaabtamaayee ilaaliya cadaaladda oo wixii ciddii ku guulaysatay ku dhawaaqa. Dadweynaha reer Boorame iyo gobolkan Awdal waxaan le walaalayaal, inoo ilaaliya nabadgelyada, walaalnimada ilaaliya,